Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mastaabashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasta koowaad igaya mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa, fadlan fiidiyoga linkiisa mar dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo wadaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee aniga iga yaabiyeyba caawa inoo wadaa. Waxaana wadaa marka koobaad gabadhana noo wadaa. Gabadhan aad arkaysaan kulli waxay iila egtahay gabadh yar oo dhalinyaro ah oo adugu da'da labaatameyada ayay iila egtahay.
Waxaa uur ii yeelay aabbahay saaxiibkiis, kaasoo ahaa mid indhoolo ah. Aabbahay saaxiibkiis wuxuu ahaa mid guriga nagula nool. Wuu soo dhaweystay, kaasoo uu soo dhaweystay aabbahay, maadaama uu qof saaxiibkiisa ah, wuxuu ahaa qof guriga nagula nool oo guriga ka tirsan. Aabbahay saaxiibkiis wuxuu ahaa qof mar walbo garabkayga saara gacantiisa. Mar walbo aa weydiiyo oo aa dhahana, "Adeer, maxaa ka wadaa?"
Haddaba waxa iga yaabiyey ayaa waxa ay tahay, ma caqliga ka jiran tahay, ma cilmi bayna lahayn? Adugu waxa arrinta ku kalifay ayaan garanaynin. Arrintan waxa ku kalifay ma garanayo. Qofkan waa cilmi la'aan lama dhihi karo. Adugu ma garanayo. Macnaha qofkan caqligii iyo intii yartaada maskaxda ahayd ee ku jirtay miyaa laga soo bixiyey, kadibna maskaxdii oo qolfa bis ah miyuu ku hadlayaa? Haddana markaas u fiiris, waa gabadh yar oo qurux badan oo waxaas yaa wallaahi waa yaa oo qof iska normal ah, adiga qofkan yara ma waa la isdhehaysaa. Marka saaxiibayaal, waxyaabaha kula yaabay ee aan qofkan ama dumarka, qofkan dumarka aan ku dhaleecaynaya ayaa waxay tahay, waxay leedahay ama intay meel la soo fadhiisata ay noo sheegaysaa, ay waxay sheegaysaa aabbaheed bay fadeexaynaysaa, macnaha aabbaheed bay karbaashaysaa. Waxaa laga yaabaa inayna ogeyn, laakiin iyada waalidkeed ay karbaashaysaa. Waxaan dadka bini'aadamka ka dhaadhacaynin ama aan la aaminaynin way sheegaysaa. Waxay noo sheegaysaa in ayada aabbaheed saaxiibkiis in uu ayada wax ku sameeyey oo uu uur u yeelay. Waa arrinta la yaab kale macnaha. Okay, adiga aabbaha saaxiibkiis uur ha ku yeela, ma xumo, uu ku yeeli karaa oo ku guursan karaa oo waa ku geyi karaa, aabbaha waa ku siin karaa, ilaa waa aabbaha saaxiibkii. Laakiin waxaa la yaabaa markuu uurka ku yeelahayay ama uu wax kugu samaynayay, adigu maxaad ahayd? Xageed lahayd? Adaa u dhiibatay, adaa u dhiibatay, adaa siisay, adaa la heshiisay. Waxayna leedahay waa indhala'aan, kadibna gacantu isaar saaray. Bal waxay noogu sheekeynaysaa eg, ayadu ma ay oga miya dad ka cilmi badan, ka caqli badan, ka way aragsan in ay jiraan? Ma ay oga miya dadka wax u sheegaysa waa dadkee? Waa iyo macnaha gabadhan keligeedna ma aha, gabdho badan oo waxaan arka waxaas iyo wax la mid ah ku hadlayo. Gabadh waxaad arkaysaa aabbahay saaxiibkiis baa saa igu sameeyey, hooyaday saaxiibkeed baa sidaan igu samaysay, muxuu ah, hooyaday walaalkeed baa saa igu sameeyey, adigu walaalkay baa sidan igu sameeyey. Adigu gabdho waxyaabaha ku hadlaya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabadh baa iska kaa dhahaysa, nin baa maxay igu sameeyey, aniga uur loon baan is arkay, surwaalkiisaan xidho anoo uur loon baan is arkay. Waxyaabaha inoo sheegaya macnaha waxyaaba dee qofka dad caqli loo sheega maaha. Xayawaan ba waxaasoo kale lagu sheegay. Hataa xayawaanku waa fahmayaan, xayawaanku ilaan caqli bay leeyihiin. Laakiin anigu waxaa isweydiiyey macnaha gabadhan caqligeeda xaggee aaday? Dad miyayna ku dhex noolayn? Xaggee ku nooshaa? Macnaha ma meel aan dad bini adduunyada kuma ay noolaan miya? Meel aan dad ku noolayn miyay ku nooshaa? Dad ka cilmi badan oo ka caqli badan oo ka waaya aragsan oo iyadu intay soo jirtay laba raabkeed iyo ka badanba jiray ayaa jooga. Iyo wuxuu sheegaysaa marka kadibna gacantu saarsaaro, indhala-aan buu ahaayo. Markaa gacanta maxay saarsaaraysaa? Waxaan idhi raalli ahoo, indhala-aan baan ahay, gacanta waa ku taagsanaya, raalli ahoo. Kadibna meel buu ila galo, wuu xoogo, maxay baa saan i yeela, dhiig badan baa iga soo daatay kutaane. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka yacni waxaa meesha ka maqan xishoodkii iyo xayadii baa ka maqan. Maqsuudkuna wuxuu yahay iyadoo ay rabto inay caan noqoto oo views badan ay hesho, view badan ay hesho, view badanna dee sida laguma helo. Waxaa kale oo ka maqan iimaankii baa ka maqan, waxaa ka maqan xayadii iyo xishoodkii baa ka maqan. Gabadha dee yacni waalidkeed sidaas yeelaysa ee aabaheed sidaa u ceebaynaysa, haddee gabadha wiilkii la dhashay maxaad u malaynaysaa marka? Ilaa tusaale kale gabadha wiil bay ka dhalatay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay, walaal bay leedahay, qaraabay leedahay, qabiil bay leedahay. Dadka ay ka dhalatay gabadhaasi markay arkaan noocan soo la dhihi maayo warta waa tii inay heblaada qubahashada maxay waxaan ku hadlaysa, xagee goorma lagu sameeyey? Midda kalese gabadh in wax inta lagu sameeyo soo bandhigo, gabadhaha marka wax lagu sameeyo xataa waa la qariyaaba oo yaan la ceebaynin laayo ceeb, wixii ceeb ah waa la qariyaa, ilaan wixii ceeb ah ee bannaanka aan la keenin. Eeg tusaale oo kale, adigu hadda dambi baad gashay, Dembigaas in aad soo bandhigto waa dembi labaad. Haddaad adoo dembi galay oo Ilaahay ku xafiday, Ilaahay ku qariyey, inaad haddana dembigii soo bandhigtaa, taa micnaheedu waxay tahay waa dembi labaad. Marka dembi labaad baad samaynaysaa. Gabadhan hadda waxay noo sheegaysaa macnaha dembi ayaa laga yaabaa inaan gelin ayay soo bandhigaysaa, oo Ilaahay baa aan ku kalifin ayay soo bandhigaysaa. Kadibna de waa ceeb, iyada is ceebeynaysa bar labaad. Weliba keligeeda iyadoo isma ceebeynaysa. Hadday keligeed is ceebeynayso waxba ma ahaateen, laakiin waalidkeed bay ceebeynaysaa. Waalidkeed baa u dhintay, walaalkeed baa u dhintay, qabiilkeeda iyo dadka ay kasoo jeeday ee qaraabada oo dhan bay jaa'ifaysay. Marka keligeedna ma aha, gabdho badan oo sidan oo kale samaynaya waan arka. Marka gabdhaha noocan oo kale ah, Ilaahay weynaha subxaana watacaala, Ilaahay hanaga naseeyo, Ilaahay hanaga xijaabo, Ilaahay hanaga xijaabo noocan. Sidan aakhir baa la marayaa. Waxyaabaha noocan oo kale soo batay. Waxay doonaysaa macnaha, anigu waa fahansan, waxay doonaysaa inay fiyo hesho, caana ay noqoto, ama waxaa laga yaabaa qof inuu leeyahay platformkan ay hadda ka dhex sheekeynayso, kadibna xoogaa yaroo shilimaan la siiyo, la sheekee ama wax un sheeg wax un. Waxaa laga yaabaa inayna ogeyn, laakiin iyada waalidkeed ay karbaashaysaa. Waxaan dadka bini'aadamka ka dhaadhacaynin ama aan la aaminaynin way sheegaysaa. Waxay noo sheegaysaa in ayada aabbaheed saaxiibkiis in uu ayada wax ku sameeyey oo uu uur u yeelay. Waa arrinta la yaab kale macnaha. Okay, adiga aabbaha saaxiibkiis uur ha ku yeela, ma xumo, uu ku yeeli karaa, uu ku guursan karaa, oo waa ku gey karaa, aabbaha ku siin karaa, ilaa waa aabbaha saaxiibkii. Laakiin waxaa la yaabaa markuu uurka ku yeelahayay ama uu wax kugu samaynayay, adigu maxaad ahayd? Xageed lahayd? Adaa u dhiibatay, adaa u dhiibatay, adaa siisay, adaa la heshiisay. Waxayna leedahay waa indhala'aan, kadibna gacantu isaar saaray. Bal waxay noogu sheekeynaysaa eg, ayadu ma ay oga miya dad ka cilmi badan, ka caqli badan, ka way aragsan in ay jiraan? Ma ay oga miya dadka wax u sheegaysa waa dadkee? Waa iyo macnaha gabadhan keligeedna ma aha, gabdho badan oo waxaan arka waxaas iyo wax lamid ah ku hadlayo. Gabadh waxaad arkaysaa aabbahay saaxiibkiis baa saa igu sameeyey, hooyaday saaxiibkeed baa sidan igu samaysay, muxuu ah, hooyaday walaalkeed baa saa igu sameeyey, adigu walaalkay baa sidan igu sameeyey. Adigu gabdho waxyaabaha ku hadlaya ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa gabadh baa iska kaa dhahaysa nin baa maxay igu sameeyey, aniga uur loon baan is arkay, surwaalkiisaan xidho anoo uur loon baan is arkay. Waxyaabaha inoo sheegaya macnaha waxyaaba dee qofka dad caqli loo sheega maaha. Xayawaan ba waxaasoo kale lagu sheegay. Hataa xayawaanku waa fahmayaan, xayawaanku ilaan caqli bay leeyihiin. Laakiin anigu waxaa isweydiiyey macnaha gabadhan caqligeeda xaggee aaday? Dad miyayna ku dhex noolayn? Xaggee ku nooshaa macnaha? Ma meel aan dad adduunyada kuma ay noolaan miya? Meel aan dad ku noolayn may ku nooshaa? Dad ka cilmi badan oo ka caqli badan oo ka waaya aragsan oo iyadu intay soo jirtay laba raabkeed iyo ka badanba jiray ayaa jooga. Iyo wuxuu sheegaysaa marka. Kadibna gacantu saarsaaro, indhala-aan buu ahaayo. Markaan gacanta maxay saarsaaraysaa? Waxaan idhi raalli ahoo, indhala-aan baan ahay, gacanta waa ku taagsanhaya, raalli ahoo. Kadibna meel buu ila galo, wuu xoogo, maxaybaa saan i yeela, dhiig badan baa iga soo daatay kutaane. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka yacni waxaa meesha ka maqan xishoodkii iyo xayadii baa ka maqan. Maqsuudkuna wuxuu yahay iyadoo ay rabto inay caan noqoto,